الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Suurat Lmaa'ida ayuu casharkeena noo marayay, tafsiirka Qur-aan kariimka ah, fi suurati Almaa'ida fi awaliha weliba. Qaala tacaala bacda bismi illaahi araxmaan araxiim: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Casharkii xalayto, umulwalad hadduu infiraado, hadduu hal qof yahay, wuxuu leeyahay sudusuu leeyahay. Haddii badan yihiinna thuluthay leeyihiin. Haddii badan yihiin thuluthay leeyihiin. Hadduu hal qof yahayna sudus waa umulwaladkaas, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba. Suuratulmaa'ida, haada maxaluhaa. Suuraddan Maa'ida lagu magacaabay, waxaa loogu magacaabay xawaariyiinta ay waxay ku dhaheen: yaa Ciisa bna Maryama, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa? Qaala itaquu llah in kuntum mu'miniin. Waxay dhaheen: Ilaahaaga ma kari karaa inuu noo soo dejiyo xeero, noo soo dejiyo maa'ida? Waxaa la yidhaahaa miis oo nidaam xeero u suubsan oo raashin ku jiro. Haddii kaleba saxan weyn lasoo duldhigayoo raashin dul saaran, maa'ida saalkaasaa la yidhaahaa. Ama hadduusan raashin dul saarnayn, magac maa'ida waa ka bedelma. Kaasa magac looga dhigay kelimadaas. Suuraddan waa madaniyo, suuraddan waa madaniyo. Aayadaheeda waa 120. Suuradaha madanigaasay u badan yihiin waxay ka sheekeeyaan shareecada xukunkeeda, ku dhaqankeeday ka sheekeeyaan. Aayadaha suuradaha makiga waxay u badan yihiin caqiidadu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisanka hore usoo sheegnay wax badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ay abda'u suurati bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda waxaan ku bilaabanaya bismi illaahi araxmaani araxiim, ilahay magaciisa. Bisinkaas cala alitifaaq waa Qur'aan, laakiin suurad kastaaba ma ku jiraa? Waay maya, suurad kasta kuma jiro, ilaa suuratu Namli ma ogi oo ah wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. In kalaba suuradda horteeda la sheegaa, maca dalika laysat aayatan minha cala alasax. Qaarna laakiin ku daraaya suuradaha. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiya. Uxillad waa la baneeyey lakum idinka bahiimatul ancaam, nicmoolayda mideeda afla ayaa laidin bani oon hadlin, ilaa maa shay unbaan liidin banaynin ma ogaye, yutlaa la akrin doono calaykum dushiina lagu akrin doono oo ah xurrimad calaykum almaytatu. Taas waa taas unbaa la istitnoonayaa, inba kale waa xalaal haddii la bireeyo. Hayra muxilli saydi, ugaar kuwa banaysanayo idinkoon ahayn. Wa antum xaal idinkana xurumun aad tahay kuwa xurmaha, wa antum idinkoo xurumun xarman xaj kuwaas inaad tihiin ma ahe taas, laakiin ma banaana. Haddaad xaj xarman tahay, sayd kuma banaan, ugaar kuma banaana. Ina Allaha alleh yaxkum waa u xukminayaa maa yuriidu, wuxuu doono xukminaya alle. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii la dhaho, dhegaha fur, ima in wax lagaa reebo, ima in wax lagu faro waaye. Wax baa la faray, maxaa la yidhi? Awfuu bilcuquudi, ballamada oofiya. Alcahdu dayn liman lahu diin waay, waa amar waajib waay in la oofiyo. Ballanku beenlaha waa sifatu lmunaafiqiin, wax banaan ma aha. Haye, taas waa la is amray. Haddana waxbaa la iska reebo, xurim uxilad dheh, weli waxbaa la isfaray. Kii hore wuxuu ahaa faritaan, kanna ibaaxa wa. Uxilad waa la baneeyey lakum bahiimatul ancaam, bahiimo kuwa aan hadlina la yidhaaha. Buhum wax madowna waa la dhahaa, laakiin bahiima waa kuwan hadlin. Geeli, loodii, ariga ma hadlaan. Ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxilli sayd, ilaa kuwa dushiina lagu akrin doono ma ogi oo ah xurrimad calaykum lamaytatu, taa ma ogi.
Waa laidin baneeyey, laakiin xurnimad khaas ahaana loo sheegayo ma banaana inta lagu dhex sheegi doono ghaaliban. Wa antum xurum, idinkoo xaj xarman. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Al wuxuu doon u xukminayaa, al wuxuu doon uu xukminayaa. Yaxkumu, in alxukmu ila lilah, wa maa yuriidana facaalu lima yuriid. Al wuxuu doon u fala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaq rumeeyo, awfuu oofiya, bilcuquudi ballamada oofiya. Uxilad waa la baneeyey, lakum idinka bahiimatul ancaam, nicmoolayda madeeda aan hadlin ayaa laidin baneeyey. Ilaa maa shay ma ogiye aan laidin banaynin, yutlaa la akrin doono, calaykum korkiina lagu akrin doono ma ogiye, kuwaa laidinma banayn. Hayra muxilli saydi, ugaarisho kuwa banaysanayo idinkoon ahayn, wa antum xaal xurumun aadiin kuwa xaj xarman. Ina Allaha alleh yaxkumu waa xukmiya, maa yuriidu wuxuu rabo. Iraada mutlaqa uu leeyahay alle, iraada mutlaqa, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Dadku waxay falaan waa la su'aalaa isaga, laakiin maya. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, laa tuxiluu ha banaysanina shacaa'ir Allah, ilaaha calaamoodhinkiisa diineed ha banaysanina, wala shahra bishiina ha banaysanina, alxaraama xurmada lahayd, wala alhadya hadyiga xaramka loo wadayna ha banaysanina, walqaraa'ida kuwa loo gorba suray calaamadana ha banaysanina, walaa aamiina kuwa u qasdaayana ha banaysanin, albeyt alxaraama beytulxaraamka u qasdaaya xujaayda kuwaasna ha banaysanin inaad dhibaataysaan. Yabtaquuna ayagoo doonaya, fadlan dheerad ayagoo doonaya, fadligaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ahaaday, iyo wa ridwaanan raad lahaansho ayagoo doonaayo. Waidaa waktigii xalaltum aad xalaalowdaan, xajka aad ka xalaalowdaan, fasdaaduu ugaarta, walaa yajrimannakum yuun idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom caradooda yiin idinku xambaarin caradaas, an saduukum inay idinka reebeen aad uga carooteen, yiin idinku xambaarin caradayda, can almasjidi masjidka ay idinka reebeen, alxaraami xurmad lahaa, an tactaduu inaad xadgudubtaan yayna idinku xambaarin caradaas. Watacaawanuu mu'miniina isgarabsada, cala albiri samafal isu garabsada, wataqwaa alla ka cabsi isu garabsada, walaa tacaawanuu ha isu garabsanin, cala alithmi dhanbi walcudwaani collaytir ha isu garabsanin. Wattaquu llaha alla ka baqa, ina Allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabtiisu mid ay daran tahay waa. Alla mu'miniinta u naadiyay markaasuu leeyahay ha banaysanan Ilaahay calaamoodhankiisa. Calaamoodhankiisa waa shaciir waxaa la yidhaahaa shacaa'ira jamcu shaciiratin, shaciiran waxaa la yidhaahaa calaamadda xajka ee calaamadda cibaadada ugu weyn, cibaadada calaamada qaybteeda weyn, cibaadada qaybteeda weyn ayaa la yidhaahaa shaciiro. Idan cibaadada qeybaheeda muuqdo ha banaysanin oo ha ku dheelina, sida qofka xaj xarman xajka iska buriye camal ha yeelina. Shaharka xurmada leena ha banaysanin oo ha dagaalamin dhexdiisa. Hadiga xaramka loo wadana ha banaysanin oo ha dhibaataynina. Kuwa loo garab surayna ha banaysanin oo ha dhibaataynina. Qalaa'idda neefka xaramka loo wado ayaa waxaa looga dhigaa sida qorgashi looga dhiga qorgashi oo kale, kab duuga iyo maxaa qarbad oo maxaa dhahaa sibrad duuga iyo haan dhammaada iyo ayaa loo garab suraa. Waxayna calaamad u tahay masaakiinta in loo wado xaramka joogto, taasay calaamad u tahay. Kuwaas ha u qasdeen oo ha halaynina. Walaa aamiina albeyt alxaraam, kuwa kacbada u qasdaayana ee beytka xurmada u qasdaayana ee ha banaysan oo ha dhibaataynina. Aamiina qaasidiina waa salaad markii lagu jiro wala daaliin markii loo aamiin haddaad tiraaho, waxaad tahay waxaad leedahay kuwa xaramka u qasdo waay ayaana had leedahay. Laakiin waa la fududay minku aamiina calaa wasni Yaasiin, calaa wasni Yaasiin. Kuwa xaramka u qasdaayana ha u banbixina oo ha banaysanina dhibaatadooda. Intay u jeedaan yabtaquuna fadlan min rabbihim, ayagoo dalbaaya fadli alle, fadligaas ayagoo dalbaaya.
Fadligu muxuu yahay? Ajir iyo thawaab. Haddii kaleba ganacsi, labadaba waa gelaya. Waa ridwaan, raad ahaansho, raad ahaansho, cibaad basay u jeedan kuwaasna ha uban bixin oo ha dhibaataynin. Haye, waktigii xajka la xarmana waa laisu diiday in la ugaarsado. Ixlaamka waa laga baxay, ixraamkii waa laga baxay oo taxallula loo baxay. Wa idaa xalaltum fasdaduu, markaad xalaalowdaan iska ugaarta, iska ugaarta. Xalaalowga saddex waay: ramyi iyo xalqi iyo sacyi. Saddexda hadduu laba sameeyo taxallulka koowaad waay. Labada maxay yihiin? Ramyiga iyo xalqiga, xiirishada iyo ganitaanka. Dawaaf ha u dhinaad hadduu rabay waay. Marka ugaarta yayna idinku xambaarin carada aad u qabtaan gaalida maka idinka cayriday, caradaas yayna idinku xambaarin inaad xadgudubtaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can almasjid alxaraami an tactaduu. Alictidaa'i waa masdariyo cala alictidaa'i, yayna idinku xadgudbin, yayna idinka riixin. Waayahay, maxaa la falaya marka? Watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu garabsada alla kacabsi iyo samafal, alla kacabsi iyo samafal isu garabsada. Wa xathun cala albir, taas waxaa laisku boorinayaa beriga iyo taqwadan isa saas oo kale waa laisku boorinayaa. Waayahay, maxaa la iska reebay? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu garabsanina cadaawad iyo dembi, taana waa la iska reebay. Adoo xaramka jooga inaad aad abaabusho cadaawad, aad abaabusho dembi aad gasho, waa la iska reebay kulli ahaan. Walaa xaram keligii ma aha, kulli ahaanba, kulli ahaanba in la isu garabsado xumaan maya, wanaag haa. Wattaqu llah, alla ka baqa, amar waajib ee waa. Ina Allaha shadiid alciqaab. Waxaa loo caddaynayaa, loogu hadadayaa dadka isma ogeysiiya alle ciqaabtiisa. Waxaa leeyahay alle ciqaabtiisa way daran tahay, is ilaaliya. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, laa tuxiluu ha banaysanina shacaa'ir Allah, alle calaamoodhinkiisa, alle calaamoodhinkiisa diinad kuwood ugu waaweyn ha banaysanina. Wala shahra, shahrka ha banaysanin, alxaraama xurmada laha, wala hadya, hadiga xaramka loo waday ha banaysanin, walqalaa'ida, kuwii loo jeena qaaray garbaha loo sura calaamadda ha banaysanin, walaa aamina albeyt alxaraama, beytka xurmada leh kuwa u qasdayna ha banaysanina. Afartan shay hadday samayso gaalo waa loo bambaxayaa. Maxaa yeelay faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaydu wajadtumuuhum, suuratu aayatulbara, suuradaasa tan agta ku dhufatay. Afartaasba hadday gaalo yihiin waa loo bambaxaa, laakiin hadday muslimiin yihiin maya, ma loo dhowaanayo. Waayahay, yabtaquun ayagoo dalbaya fadlan dheeraad min rabbihim, rabbigood xaggi ka dalbayo, iwa ridwaana, raad ahaansho ayagoo dalbaaya, ha u banbixina. Waidaa waktigii xalaltum aad xalaalowdaan, fasdaduu ugaarta, wala yajrimannakum yuuna idinku xambaarin shana'aanu qawmin, qoom caradiisa, an saduukum inay idinka reebeen aad uga carooteen, yayna idinku xambaarin caradaas, can almasjid alxaraami, masjidka xurmadla ay idinka reebeen, reebitaankaas caradiisa yayna idinku xambaarin an tactaduu inaad xadgudubtaan. Caradaas xadgudub yayn idin geynin, dhibaato ha samaynina. Watacaawanuu isgarabsada, cala albiri samafal isu garabsada, iwataqwaa alla ka cabsi isu garabsada. Walaa tacaawanuu ha isu garabsanina cala alithmi dembi iyo walcudwaani colaytan. Wattaquu llaha, alla ka baqa, ina Allaha alle shadiid lciqaabi, ciqaabtiis mid ay daran tahay waaye. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinzir, wixii lasoo tilmaamayo ilaa maa yutlaadi lalaha. Xurimad waa la xarimay, calaykum dushiina, almaytatu bakti ayaa laydinka xarimay, iwadamu dhiiga laydinka xarimay, iwalaxmu lkhinziir doofaarka hilibkiisa laydinka xarimay, wamaa shay ayaa laydinka xarimay, Uhilla lagu soodeeyey ligayri illaah, alle keyrkiisa lagu soodeeyey ayaa laidinka xarimay, bihi asaga shaygaas. Walmunkhaniqatu, tii ciijoontay, ciijo ku dhimatay ayaa laidinka xarimay. Walmawquudatu, tii la halgaaday, fogfoge lagu dilay. Walmutaradiyatu, tii taraaraxday, taraarax ku dhimatay, haddii kale taytayo hadda saa u taqaana. Wanadiixatu, tii la hardiyey, hardi ay ku dhimatay, neefa hardiyey, jug uu siiyey, geesku ku dhuftay, waa dhintay, waa laidinka xarimay. Saasay ku dhintay, ku dhimatay ah lama barayn. Iwa maa shay akala sabucu, dugaag uu cunay, dugaag, duurjoog, libaax, dhurwaa, shabeel, sabuc kuwaasaa la yidhaahaa, kuwaas ayaa laidinka xarimay. Ilaa maa ma ogaya dakaytum aad biraysaan. Iwamaa akala sabucu, wuuba cunay, wax la cunay see loo xarimay? Wuuba liqayba. Waxaa loo jeedaa wuxuu u dishay inuu cuno, wuu horyaalaasa, ma liqin. Hadduu liqo bis wax la gaari kara maba ahabe. Waayo, ilaa maa shay ma oge dakaytum aad biraysan, intaanoo dhanba haddii bir la gaaro nabad waa. Wamaa shay ayaa laidinka xarimay dubixa la bireeyey calaa nusubi, ay linusubi, sanam daraadiis loo bireeyey ayaa laidinka xarimay. Wa an tastaqsimuu, inaad faashataan ayaa laidinka xarimay, bilaslaami, leebay leebay aad ku faashataan ayaa laidinka xarimay. Dhalikum, kiinaas lasoo sheegay dhanba, fisqun, daaca ka bixid waaye, daacadda alwaa u ka baxa qofka intaas sameeyo. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diin. Alyawma akmaltu maya yaisa aladiina waa bismi illah iga horeysa. Alyawma akmaltu waa iga horeysa. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawn. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Laba kelima isku xigta waa labada macmacaan. Alyawma, maantay ayaa yaisa aladiina, kuwii ay ka quusteen, kafaruu gaalooway, diinakum diinkiin maantay ka quusteen, ee falaa takhshawhum, ha ka baqin ayagaas, wakhshawni, anaga iga baqa. Alyawma, maanta ayaa akmaltu aan kaamil yeelay lakum idinka diinakum diinkiina maantan idin kaamil yeelay, wa atamamtu, waan dhammaystiray, calaykum dushiin nicmatii, nicmadayd idinku dhammaystiray, wa radiitu, waan idin raadli ahaaday, lakum idinka alislaam, islaamnima ayaan idin ogolaaday, diinan min diini, diin ahaan. Faman qofkii udurra la dhibaategeliyo fii makhmasatin, gaajo dhexdeeda lagu dhibaategeliyo, gayra mutajaanifin, mid u iilanayo asuusan ahayn, liithmin, dembi u iilanayo asuusan ahayn, fa ina Allah alleh ghafuurun, mid u dhaafo asagaas, ghafuur mid dhaafo waay, ay lahu waay, raxiim u naxariisa. Xurrimad calaykum lmaytatu, baktaa laydinka xarimay. Bakta oo dhan miya? Maya, shayga bannaan jooga ah baktigiisa laydinka xarimay, oo geel, looda, ariga iyo duurjoogtada la ugaarsan karo. Amaa malay maya, asoo baktiyaa la daldalaya. Maxaa yeelay rasuulka xadiidkiisa wuxuu ah lanaa maytataani, lanaa maytataani wadamaani xalaalaani, maytataani asamak waljaraad, malayga iyo ayaxa. Labada damna alkabad waduxaal, beerka iyo beeryarada, labadaas way bannaan yihiin. Ida malay bireen ma u baahana. Waayahay, ama xayawaanaadka kale hadday baktiyaan waa xaaram, kuwaas lama cuni karo. Wadamu, dhiig, dhiig asagana dhowr nooc waa. Damulxayd awalan waa nijaaso muttafaq, waan xaaraam. Damka masfuuxa qulqulaayo markii neefka la bireynaya kasoo boodo isagana waa xaaraam, laakiin qaar baa qaba nijaaso maaha qaba, laakiin muttafaq cala saxiix nijaaso waa. Ayib, midaa jira ma yaa jira aan nijaasna ahayn, aan xaaraan ahayn? Kee waaya?
Neefka markii la bereeyo, hilbis la googooyo, dhiiga ku dhex jira, dhiig asaga nijaasna maaha, xaaraanna maaha, ilaan layskama ilaalin kara. Idan dhiiggaas haddada isticmaala reer baadiyaha, markii qofka la rabo in la cayiliyo neefa, luqunta inta laga xiro, xidgaha soo boodaya lagu dhuftaa midi, markaasuu afka saarana si libax oo kale oo dhuuqa. Wax banaan ma aha. Qaarna weelay ku shubtaanba, weel intay ku shubtaan ay cabbaan. Kuwa booranaha waaba loo hooriyaaba, baaqule loogu hooriyaa, markaasay cabbaanba. Weliba waxoogaa waxay ka sheegteen markii la hooriy waa xargaga, waxay ku shubaan magaaday ku shubaan, markaas walaaqaan asagoo la walaaqa. Haddii la daayo waa xargaga, markaas qallamsiyaan. Wax banaan maaha, xaaraamna waa, nijaasna waa. Laxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisa, hilibkaas baruurta ha ahaado, hilib guduudan ha ahaado, seed ha ahaado, dhuux ha ahaado, doofaar wixiisoo dhan nijaasna waa, xaaraanna waa. Wamaa uhila ligayr illaah, algheyrkiisa wixii loogu soodeeyey markii la beraynayey lagu magacaaway, weliyaa lagu magacaaway, nabiyaa lagu magacaaway, malagaa lagu magacaaway, sanama lagu magacaaway, algheyrkiisoo dhan dhinac gee, algheyrkiisoo dhan gees dhig, waa xaaraam. Markii la beraynaya loogu naadiyey yaa Sheekh Hibilow iyo waxaasaa lahay, ma banaana, waa xaaraam. Walmunkhaniqatu, tii ciijoontay, ciijaa lagu dilay, xariga lagu giijiyey, qoorta loogu xiray, saasaa lagu dilay. Gaaladu macnaha dhiigga ka baxay neefkaasay tashiilayanay leeyihiin nafaqa wa, laakiin ma aha oo ali xigmadiisa. Qofka markii la rabo in la baaro, xanuun laga baaro, dhiigga la baaraa. Dhiigga jeermi badan oo sitaa, markii la baraayo wuu qulqula, jeermigana wuu baxaa. Diinta marka taasay fasaxday oo dad u tilmaantay, laakiin gaaladu ayadu way ciijisaa, haddii kale way halgaa, daqaray ku dhufataa, saasay ku dishaa. Idan neefka la ciijiye waa bakti. Walmawquudatu, tii la halgaaday, halgaadku figfigo waaye, mase dhagax weyn ayaa lagu dhuftay, wuu dhintay, waa xaaraam. Walmutaradiyatu, midii taraarxaday, way sambiridhaxday, saasay ku dhimatay, waa xaaraam, waa bakti. Koray ka soo dhacday, dabaqay saarneed madhaaye ay soo dhacday, waa baktiday, waa xaaraam. Ceelay ku dhacday, saas oo kale waa xaaraam. Koray ka soo dhacday mise hoose hoose oga sii dhacday sida ceelka oo kale, waa xaaraam. Wanadiixatu, midii la hardiyey, neefa neef hardiyey, harday ku disheen riidi kale, waa xaaraam. Wamaa akala sabucu, dhurwaag wuxuu cunay, dugaag wuxuu cunay, kaas la idinka xarimay. Ilaa maa dakaytum, waxaa dhan isku soo dar, ilaa maa dakaytum, waxaad biraysaan, waxaad bir la gaartaan. Neefkii la ceejiyey asoo rafrafanayo weli birtaan ka bixinaa la bireeyey, naftaan ka bixin, waa xalaal. Tii la halgaadiyey saas oo kale, tii taraaraxday waa saas oo kale, tii la hardiyey saas oo kale, ka dhurwaagu cunay saas oo kale. Kuwaas oo kuwa dhurwaaga ka shasheeya, haddii markii la bireeyo oo dhiiga boodo, dhiigana waa dhiig guduudan, waa xalaal. Maxaa yeelay waman fajara dam wadkura ismullahi fakuluu, xadiidka wixii dhiig butaaciya magaca lagu xusa cuna. Dhiiga hadduuba boodo xalaal waa neefkaas. Haye, dhurwaagayaa cunay, uusiisa daadatay, neef uusiisa daadatay, rajo lagama qabo, soo ma aha? Waa la bireeyey, dhiiggiisa booday, waa xalaal. Dhiiggii ma boodina, hoos shalluq yidhi asagoo madow. Weliba neefka hadduu dhinto waxaa lagu yaqaanaa dhiiggiis mana boodo mana guduudna, waa madow yahay, hoosun u shubmaa, waa xaaraan, ma loo dhawaanay marka. Ilaa maa dakaytum waa sidaas. Wamaa dubixa calaa nusubi, wixii loo bireeyey sanam, liajli sanam loo bireeyey. Calaa nusub macnaha linusubi waa Ibn Jariir Dabari ayaa taa ku fasiray oo calaada macnaha laam waay buu yidhi, liannahu ma suurta gashay ghaaliban sanamka dushiis in neefka la saaro la bireeyo, haalib ma aha, waa laakiin asa daraadiisa loo bireeyaa, waa nijaaso, waan xaaraam, waa xaaraam, waa xaaraam. Waxaa la mid a marka wixii loo bireeyey sanam loo bireeyey, Jini loo bireeyey, weli loo bireeyey, nabi loo bireeyey, kulli isku mid waa xaaraam. Hadda in Alla keyrkiis loo biray Soomaaliya waxaa ugu dhow booranaha iyo minkiska, liannu qofka hadduu ku dhaco xanuunkaas waxaa leeyahay wixiinaa la idin siinaya, xaqiinaa la idin siinaya. Markaas muddo loo qabanaa, wanaa la keenaa. Wanka isaga ah Qur'aan looma dhoweeyo, bunkooda iyo raashinkooda dhan bismillah xataa lama dhaho. Wanka markii la bereynayo bismillahi lama dhahaayo, asoo la aamusan ayaa la bereynaya. Kaasa halisa aad iyo aad. Marka waa in la iska cunaaba. Inta kale way og yihiin, laakiin xoolaha qubuurta la geeyey iyo xoolaha loo qalo oo abootayaasha iyo awoowyada loo qalo iyo sheekhayaasha loo qalo iyo taasna waa iska bakti taas. Laakiin dad qaara ku dagma oo bismillahi haddii la dhaho xalaal way dhahaa. Meeshan hadda wamaa dubix ala nusubay uhilla ma aha, uhilla keyrkeeda waa wixii uhilla la dhaho loogu soodeeyo, soodkaasa xarimay. Ama wamaa dubix cala nusubi waxa xarimay niyadaasa xarimtay. Haye, bismillaahi buu dhahay, wuxuun u niyeystay sheekhaas meel heble ku dugan u niyeystay, bismillahi buuna dhahay. See la yeelaa marka? Bismillaahida maa xoog badan, maa niyada xoog badan? See la yeelaa? Bal Qur'aan ka dhex dayday niyada iyo ayagoo isqabteen hadalka. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubakum bima caqadtum alaymaana. Wa aayad al idinma qabanaayo waxaad ku hadashaan, bal wuxuu idin qabanayaa waxaad niyootaan. Niyada iyo afka hadday kulmaan, niyada xoog badan. Idan haddaad u biraysay sanam mise weli mise abooto mise awoowe aad u biraysay, ayagaasunbaa loo bireeyey, hadalkaasaa ka soo qaad male. Niye iyo hadal hadday kulmaan, niyada xoog badan. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, waxaa laidinka xarimay inaad ku faashataan leebey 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 leebey. Waxaa jirtay dhex tiilay Kacbada, mid waxaa ku yaal laa, mid waxaa ku taal nacam. Qof markuu safar aadayo Kacbada soo mara, ninka oo furahaya wuxuu leeyahay: "Iisoo bixi aslaamtii." Waa loo soo bixina. Mad iisoo saar. Hadday laa u soo baxdo, ninkaas ma baxaayo. Nacam hadday usoo baxdan, waa baxa. Taas oo kale waa la xarimay. Taa hadda ana aslaam nooma taal. Waxaa la mid a taas, hebel hadduu iridkan ka soo galo waa baxaa, ama hible hadday soo gasho ma baxaaye. Taas in lagu faashadana wax bannaan ma aha. Taa waxaa ka bedelan qurcada. Qurcadu in la qori tuurto, in la qori tuurto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safar aadayo zawjaadkiisa oo qori tuuri jiray, mid qorigeeda oo soo baxo yoo la bixi jiray. Idan qoriga waa bannaan yahay. Dhalikum fisqun, intaa lasoo sheegay dhan waa daaca ka bixid. Qofka intaa sameeyo daacada al waa ka baxay. Idan waa dembiile weyn wa. Alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum, maanta ayay ka quusteen gaaladii diintiina. Maalinta waxay ahayd maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa ugu dambeeyay, xajatulwidaac uu joogay ahayd. Maanta ayaa waxaa la diintiina ay ka quusteen gaaladii. Inta kalaba rajay ka qabeen inay dumiyaan oy baabiciyaan ay ka hortagaan. Waa la dagaalami jiray, asnaamta la difaaci jiray. Laakiin maalinta markii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka iyo Madiina iyo Daif isku darsaday, way ka quusteen. Falaa takhshawhum wakhshawn. Al wuxuu leeyahay: ha ka baqina aniga, iga baqa. Ha ka baqina ee way tabar dhigeena, iga baqa aniga. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmat. Al wuxuu leeyahay: maantan diintiina kaamil ka dhigay, maanta ayaa nicmadayda aan dushiina ku tamimay, maantan idin ogolaaday islaamnimo. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan markuu ay ku soo degaysay wuxuu joogay. Horta waxaa jira nin Yahuuda, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab uu qabsay, wuxuu: "Cumarow, aayad ku jirta Qur'aankiina low annaka nagu soo degi lahayd maalintay soo degtay, waxaan ka dhigi lahayn ciid." Markaasuu waatee? Wuxuu: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waay wuxuu maalinta ayada waan ognahay waxay soo degtay maalin Carafaad, maalin sagaalaad ay soo degtay. Nabi Maxamed oo Carafa taagan, bacd alcasr la joogo, jumcana tahay soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Marka aayadan ay ku soo degtay, Cumar waa ooyey. Cumar waxay maxaa la ooyeysaa? Wuxuu yidhi: Maa tama shayun ilaa badaa nuqsaanuhu. Shay ma taam noqdo ilaa nuqsaankiisaa muuqda. Hadda ka hor waxaan ka rajo qabnay inuu diinka uu taam noqdo. Labada riwaayad waa jiraan, Abubakar inuu ooyin waa jiraan, Cumar inuu ooyin waa jiraan, labada waa jiraan. Laakiin tan Cumar ayaan hubaa, waxaa weriyey Muslimaa weriyey. Tan Abubakar inuu waxaa laga uu Bukhaari weriyaa laga yaabaa. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii aayaddan ay ku soo degtay, Cumar wuxuu yidhi, markuu ooya la yidhi, "Maxaad u ooyeysaa?" Lala yaabay. Markaasuu yidhi: "Maa tama shayun ilaa badaa nuqsaanu." Hadda ka hor diintan waa sii ziyaadaysay, laakiin haddayba yool gaartay inay naaqistaan ka baqayaa buu yidhi. Wayna dhacday, hadda way dhacday. Yahay nuqsaankii waa yimid, ilaa haddana hoos loo sii jeedaa. Waxaa laga yaabaaba in la gaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam tuu sheegay Kacbada oo nin Xabashi ah oo weliba dalab leh oo lagu qolqoloco, lagu yaryar oo dhagax dhagax u qaadayaan haddaan u jeedaa buu yidhi. Taasaaba halisa marka in la gaaro, walciyaadu billah. Taa ayadaa Ilaahay horteeda khaatimasan nagu dilo. Weji xun way wejiga isaga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay suuraddan wuxuu noolaaday 93 maalmood. Carafadii soo degtay waa bishii sanadkii sagaalaad waxa ahayd hijriga. Carafadii ay soo degtay sagaalaad bish waxaa ka dhinaad 21. 21-gaas waa noolaa, Muxaram waa noolaa, Safar waa noolaa. Wuxuu dhintay Rabiicul Awal 12-keeda. Dan waxaa la isku darayaa labadaa bilood, waa 30 30, waa 60. 12-ka Rabiicul Awal iyo 21-ga oo Carafo, marka 33 isku noqonayeen. 2 bilood oo 30 30 ah, 33 ku dar, 93 maalmood oo noolaa aayada markay soo degtay kadibna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii hadda waa idin taam yeelay Al markuu leeyahay, markaa kadib inay waxba kala soo degin maaha, liannahu isla aayaddaana wax ka dambaysaba, faman idura fi maqmasatin gayra mutajaanifin liithmin fa ina Allah gafuur raxiim. Aayaddaa nafteeda aakhirkeeda tan eba oo loo banay qofka gaajooday inuu cuno bakti. Waxyaal yar yar yaraa soo degay, laakiin almuhim way taam noqotay diinta. Waayahay, akmaltu lafdigan wuxuu tilmaamayaa, aayaddan waxay noo tilmaamaysaa diinta inuu Alla kamilay. Haye, wa atmamtu calaykum nicmatii, lafdigaas wuxuu tilmaamayaa Allah inuu nicmadiis uu taam ka dhigay mu'miniinta. Lafdiga wa radiitu lakum alislaama diinan, Alla inuu u ogolaaday mu'miniinta islaamnimo uu u ogolaaday, uu raadi ka noqday. Ayb, faman idurura fii makhmasatin, qofkii la dhibaato geliyo gaajo fiigeeda lagu dhibaato geliyo, gayra mutajaanifin liithmin, asoosan dembi u iilanayn, dembi u iilanayn oo maxay fal dembiyeed kuma jiro, qaadicu dariiq ma aha, tuug ma aha, ghaasib ma aha, iskiisu u safray, safar xalaal u safray, haddii loo dhibaato geliyo uu cuno ayaa qadaran, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Alla wuu dhaafay asaga. Xurnimad waa la xarimay calaykum dushiin almaytatu baktaa laydinka xarimay, waddamu dhiiga laydinka xarimay, walaxmu lkhinziiri doofaarka hilibkiisa laydinka xarimay, wamaa shay ayaa laydinka xarimay uhilla loogu soodeeyey ligayri illaah, algeyrkiisa loogu soodeeyaa laydinka xarimay, walmunkhaniqatu tii ciijoontay oo la ciijiyey mis isciijisay xarig ku giijisantay ayaa laydinka xarimay, walmawquudatu tii la halgaada laydinka xarimay, walmutaradiyatu tii taraaraxday mis antaroorsatay ayaa laydinka xarimay, wanadiixatu tii la hardiyey ayaa laydinka xarimay, wamaa shay ayaa laydinka xarimay akala sabcu dugaagi uu cunay, ilaa maa shay ma ogiye dakaytum aad biraysaan, waxaad biraysaan laakiin xalaal waay. Wamaa shay ayaa laydinka xarimay dubixa loo bireeyey calaa nasubi sanamka loo bireeyey, algeyrkiis loo bireeyey, weliba shanqar la'aan haddii la doono ha la ahaado, haddii kale bismillahi ha la dhaho, algeyrkiis haddii loo bireeyey xaaraam waa. Wa an tastaqsimu inaad faashataan ayaa laydinka xarimay, bilaslaami leebay leebay aad ku faashataan, daalikum kiinaas Inta lasoo sheegayo dhanba fisqun, daaca ka bixid waaye. Alyawma maanta ayay yaisa aladiina kuwii ay ka quusteen kafaruu gaalowey min diinikum diinkiin way ka quusteen ee falaa takhshawhum ayagaas ha ka baqin mu'miniine, wakhshawni aniga iga baqa. Alyawma maanta ayaan akmaltu aan kaamil yeelay lakum idinka diinakum diinkiin maantaan idin buuxiyey, wa atamamtu waan taam yeelay calaykum dushiina nicmatii nicmadayda ayaan dushiina ku taam yeelay, wa radiitu waan idin raadli ahaa lakum idinka alislaam islaamnimo ayaan idin ogolaaday. Faman dura, faman qofka idura la dhibaatogeliyo fii makhmasatin gaajo fiigeed lagu dhibaatogeliyo, gayra mutajaanifin mid u iilana asoosan ahayn liithmi dembi u iilanayo asoosan ahayn, fa ina Allaha gafuuru raxiim. Fa ina Allaha alle gafuurun alla dhaafa waayo dunuubta, raxiimu naxariisa. Faman jawaabteeda fa ina Allaha gafuuru raxiimu, faman idura jawaabteeda idan alle waa u dhaafayaa wa. Yas'aluunaka maadaa uxila lahum. Yas'aluunaka rasuul Allah waa ku su'aalayaan maadaa maxay baa. Suuradan axkaam weyn ay leedahay in ku dahna laga yaabaa. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan maadaa maxay baa uxila lahum ayagaas loo baneeyey ay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa uxila waxaa loo baneeyey lakum idinku waxaa laidin baneeyey dadyahow addayibaatu waxyaala wan wanaagsan ayaa laidin baneeyey, wamaa shay ayaa laidin baneeyey callamtum ee wasayda ma callamtum, wasaydu maa callamtum, wamaa callamtum waxaad aad barbarteen ee laidin xalilay saydkooda, oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, mukalibiina xaalatii kuwa barbaraaya sida loo ugaarta barbaraaya, tucallimuuna idinkoo baraaya hunna kuwaas jawaarixda idinkoo baraaya mimaa shay wax ka baraaya allamakum Allahu al idin barbaray. Jawaarixda waa eeyaha iyo haramcadka iyo waxaas waa. Ee fakuluu cuna mimaagii cuna amsakna ay qabteen cuna calaykum idinka idin qabteen cuna, wadkuruu xusa ismallaah alla magaciis xusa caleyhi sheega dushiis ku xusa, wattaqullaaha alla ka baqa, ina Allaha alle sariiculxisaab xisaabkiisu mid uu degdego wa. Yas'aluunaka maada uxila lahum. Asxaabta waxay ku dadaali jirtay inay gef ku dhacaani ka carari jirtay. Markaasay dhaheen annaka maxaa noo bannaan? Markaasa rasuulka lagu yidhi waxaad ku tidhaahda uxila lakum adayibaat, waxyaala wan wanaagsan oo dhan aa laidin baneeyey. Diibka lab way marka diibun binafsihi, diibun bisababin. Khabiid dhe khabiid diibka cagsigiisu khabiid ma aha. Khabiidka laba marka khabiithun binafsihi, khabiithun bisababin. Khabiithun binafsihi waa doofaarka iyo maxaan rahda baktiga iyo waxaas waa khabiith bidhaan ahaanteeda khabiith u yihiinba. Waxaa jira khabiithun bisababin, shay is ahaantiisa nadiifa laakiin sabab khabiid ka dhigtay. Waa ribaha xoolaha laga soo kasbaday iyo xoolaha la dhacay, looda iyo geela bidhaan ahaantooda xalaal waaye laakiin kasabkooda xaaraana khabiith waaye. Idan cagsu dayib khabiith waaye. Khabiith waa la xarimay ama shayga diibka wanaagsan oo dhan waa la xalilay. Wamaa callamtum, wamaa macnaha wamaa wa uxila lakum saydu maa callamtum, wamaa callamtum wa saydu maa callamtum qadaran, waxaad barbarteen ugaadhooda lidin baneeyey. Maxay ahayn kuwaas? Min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah oo maxay eeygii, haramcadkii, shimbirkii loo ugaarin jiray. Waxyaalaha waxyaala waxaa jira ugaarasho ogol, khaas ahaan eyga ugaarashadiisu way sahlan tahay, amar inahayba wuu qaataa. Hadda gaalada waxay haysataa eeya xataa alaabta u baara, waxay controlada u joogo, waxaa kontrbaanka iyo hubka rasaas iyo arka uriya. Idan waa la baray dadka eeyaha saas wax loo baray, waxay qabtaan waa xalaal. Mukalibiina xaalatin kuwa barbaraaya. Hadda lafdiga kelbiyaa la isticmaalay, maca dalika mucallimiina waa astaqfirullah, mukalibiin ay mursiliina waa mursiliina, mukalibiin ay mursiliina kuwa dir idinkoo diro waayahay, idinkoo dira mursaliina waa mukalibiina idinkoo dira. Tucallimuunahunna mima callamakum Allah, idinkoo bara kuwaas jawaarixda Al wuxuu idin baray wax ka bara. Al muxuu idin baray ugaadha sida loo qabsado, idinkan waad barteen. Taa waxay idin soo qabato cuna. Fakuluu mimaa amsakna, mar kalaa la soo celiyey lafdiga uxilla, waxaa laga daba keenay amar baa laga daba keenay oo ah amrul ibaaxa. Fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idin qabato jawaarixdaas cuna. Haye, markii la diray see loo dira? Wadkuruu isma Allahi calayhi. Sheygaas marka diraysaan bismillaahi dhaha, bismillahi qabo dhaha. Iyaga marka la diraayo saasa la yeelaa gaaliban. Anigu maba naqaanin Soomaaliya haddaan nahay, laakiin dadka ugaaratada kolley waxaa laga inay isticmaalayaan. Wattaqu llaha, alla ka baqa. Afacaashaas ugaaratadana waa halis inay xaaran uga bato. Alla ka baq, waa laidin baneeyey, laakiin waxaa suurto gashaa ugaadha in la ceyrsado, fogfogo lagu dhufto, la dilo, hadhow idoo baktiya birta lagu dhuftaa laga yaaba, hadhow dad lagu khiyaano. Taas marka wattaqu llaha, alla ka baqa. Ugaarashadu waa halis, inay bakti dad u dhuumisa halisa. Ina allaha sariicu lxisaab, alxisaabtiis way degdegtaaye. Hadda sidan oo sagaarada dadka gaado waad inaad aragteena laga yaabaaye, sagaarada marka u laga badiyo inay dhimato in kale hata aan la kala hubsanina birta lagu dhufanaa, haddii la doono ha baktido. Yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan rasuulalow, maadaa maxayba uxilla lahum ayaga loo baneeyey ku su'aali doonaan. Qul waxaad tidhaahda uxilla lakum, waxaa laidin baneeyey addayibaatu, waxyaala wan wanaagsan ayaa laidin baneeyey, wamaa callamtum wasaydu maa callamtum, waxaad barbarteen ugaadhooda ayaa laidin baneeyey, oo min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca ah, mukallibiina xaalatiin kuwa diraayo, tucallimuuna idinkoo baraaya, hunna jawaarixda idinkoo barbaraaya, mimaa shay xaggii wax ka baraaya, callamakum allaahu al uu idin baray. Ee fakuluu cuna, mimaa xaggii ka cuna, amsagna kuwaas qabteen cuna, calaykum idinko idin qabteen cuna, wadkuruu isma Allaahi, al magaciis xusa, calayhi sheeg aad diraysaan ku xusa, wattaqu llaha, alla ka baqa waqtiga uwaarashada, alla ka baqa. Ina allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiis mid ay degdegta waayo. Alyawma uxila lakum alطayibaatu wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum xilun lahum. Alyawma maantay aya uxila laidin baneeyey lakum idinka alطayibaatu, wanaagyada ayaa laidin baneeyey, shay wan wanaagsan. Wadacaamu aladiina kuwii dacaamkooda, wadacaamu aladiina kuwii dacaamkooda uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, xilun lakum, xilun waa xalaal, lakum idinku waa idin xalaal, wadacaamukum raashinkiinan xilun lahum ayagaas waa u xalaal. Walmuxsanaatu kuwa la guursaday ayaa laidin xalilay, wa min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah ayaa laidin xalilay, walmuxsanaat kuwa la guursado guurka lagu ilaaliyey. Muxsin waxaa la dhahaa qofka guurka galay. Walmuxsanaat kuwa la guursadad guursateen, oo min aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ee laidin baneeyey, min qablikum hortiina la siiyey. Waa goormaa? Idaa waktigii aataytumuuhunna aad siinaysaan ujuurahunna ajaryaalkood aad siinaysaan ee laydin baneeyey, muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaayo, khayra musaafixiina kuwa biyi daadinayo idinkoon ahayn, walaa mutakhidii akhdaan saaxiib hoosaad kuwa samaysana idinkoon ahayn. Waman yakfur qofkii gaaloowa biliimaani iimaanku ku gaaloowa, faqad xaqiiqa xabida camaluhu camalkiis waa buray, wahuwa asagaas fil aakhirati aakhira figeeda min alkhaasiriina kuwa khasaare yuu ka mid yahay. Alyawma uxila lakum adayibaatu, waxaa laidin baneeyey waxyaalaha wan wanaagsan dhan ayaa laidin baneeyey, waxyaalaha wan wanaagsan. Uxila lakum adayibaatu waa soo marnay, haddana waa soo noqotay mar labaad. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in lagu cadfo intaan kale lagu cadfo. Waxyaalaha wan wanaagsan maxaa ka mid ah? Raashinka hilbaha lagu bireeyey magaca le. Waxaa kaloo laidin baneeyey wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba, wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Wadacaamu aladiina mubtada wa xilun lakumna waa khabar. Kuwii la siiyey kitaabka hortiina la siiyey ayaa laidin baneeyey, raashinkooda laidin baneeyey, raashinkooda ayaa laidin baneeyey. Haye, kuwooda haddaan cunnay kuwaynana wadacaamukum xilun lahum, dacaankiina ayagu waa u xalaal. Ayaga xalaal iyo xaaraan maba kala jecle, dacaamkiina waa u xalaal. Maxaa laga faa'iidaa? Waxaa laga faa'iidaa Adiga qof bani aadama haddaad xaaraan siiso, bakti aad hubto aad siiso, waad ku dimbaabaysaa. Laakiin xalaal aad hubto haddaad siiso, ma ku dimbaabaysid. Laakiin ey neef bakti haddaad siiso, ajraad ka helaysaa, leanno asaga mukalaf ma aha, xaaraan ma ka aha. Laakiin ninkan mukalafka ah bakti haddaad siiso, waad ku dimbaabaysaa. Idan xoolaha aad cunto, hilba aad cunto haddaad siiso, waa u xalaalo, kuma dimbaabaysid asaga. Laakiin xalaal xaaran wad waxba uma xirnaba, ninkan waa gaal ileen. Waayahay. Walmuxsanaatu, intaas waa cuntadii, wixii cuntay keyrkeeda ah oo shahwatulfarji ah. Walmuxsanaatu, kuwii la guursaday, kuwalmuxsanaatu, kuwii la ilaaliyey, maca daalika la guursaday waaya u qarsan. Walmuxsanaatu min almu'minaati, kuwii la ilaaliyeyoo la guursadayoo gabdhaha mu'minaadka ah. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, iyo kuwa la guursaday ayagana kuwii kitaabka lasi min qablikum, hortiina kitaabka lasi oo ah ahlu kitaabkii hore, yahuudi nasaara, in la guursan karo. Ayib, waa goorma? Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, markaad siinaysaan ajrigooda, ijaarkooda, maharkooda markaad siinaysaan. Ayib, maharka markii qofka la maherinaayo in gacanta loo saaro sharad ma aha, xataa in la sheego sharad ma aha. Laakiin waxaa sharada markii la furaayo, haddii mahar la'aan la maheriyo, mudca u waajibayso. Meher la'aana la nikaaxay, mudca u waajibayso. Mehraa lagu nikaaxay, man loo galmoone, nusfu mahra u waajibaya. Idan idaa aataytumuuna, markaad siina rabtaan waay, adoo siin raba hadaad mahersato. Laakiin bilkhiyaan, bilkhadeeca, haddayba kaata inaadan waxba siinin, waa kaa xaaraan, meherkaas maba ansaxayaba. Laakiin deen adoo kuga ah inaad siin rabtaa lagaa rabaa, aad niyeysan tahay. Ayib, waayahay. Culammada muslimiinta mutaakhiriinta, khaas ahaan waktigan haddeer la jooga soo gaartay, waxay tidhi gaalada maanta, yahuud iyo nasaare, gabdhahooda lama guursan karo, haliska dhaafo, ayagoo kitaabka Alle ayna ka hor imanaynin. Laakiin waxay dhaheen ma fiicno, liannahu maanta gabar yahuud haddaad guurso, ilma ka dhasho, cunugaas waa yahuud, kuma hayo, ma ka helaysid, ilaan maantay gacantooda lagu jiraa. Nasaaro saasoo kale, gabar Talyaani aad guursatay, ilmad ka dhashay, way kaa wadanaysaaba. Waxaa laga yaabaa hadha waa jermiw ku rida, waa jirku ku rida in lagu dhaho, nadaafadiisa xun, ninkan waa badow in lagu dhaho, waa lagu daraabaaba. Maanta fii yadihim aan ku jirnaaye, in la guursado ma habboona, ileen diinta maslaxay fiirisaa. Xataa waqti Cumar ibn Khadaab waa diidi jiray in la guursado nasaarada iyo yahuud. Asaga wax kale uma diidi jirin, taxtalyaday ku jireen. Laakiin wuxuu dhahayay qof gabdhaha cadcad arkay, gabdha carbeed ma raboonaayo, gabdhihi carbeed ayaa niman beelaaye, e gabdhaha carbeed walaalihiina ah guursada, shaqo siiya, saasuu dhihi jiray. Laakiin isaga ma xarimi jirin. Haddadan waa sidaasoo taxriim ma jira, laakiin ma fiicno, maadaama ilmaha ay gaaloobayaan, ma fiicno. Waayahay. Idaa ataytumuhuna ujuurahunna muxsiniina gayra musaafixiin, waxaa sharad haddana inaad guursato gayra musaafixiina, kuwa biyi daadinaayo idinkoon ahayn. Sifaaxa waa zinado magaca loo suubiyey, waa idinkoo zinaysanayn suqman u guursada, waa idin banayn. Marka musaafixiina waa zinada la muujisanaayo, ma banaana. Walaa mutakhadi akhdaanina waa zinada la qarsanaayo, saaxiib hoosaad kuwa suubsana idinkoon ahayn guursada. Intaas idaan hadda saaxiib hoosaadkan xoogaa dhibaa ka imaanayo, oo waxaa jiro nikaax rasuulka Alla calayhi salaatu wasalam wuxuu amray nikaax in la muujiyo. Hadda waxaa jira waxa la yidhaha khudba sire. Khudba siradaas walaa mutakhadi akhdaaninu dhinac ku hayaa. Nikaax welin waa loo sameeyaa, shahadin waa loo sameeyaa, laakiin waa la qariyaa. Marka qarintaas xaaraana, Ma ogey zina ma aha, laakiin qarintaas xaaraama, yaan la qarinin. Taas waxaa laga yaaba dadka qaarkiis way ku dhacaan, liannahu islaamaha qaar waxay dabeecad leeyihiin: ii qari nikaaxa, haddii la i ogaado hadhow dadku waxay siin jiray biilkay siin jiray biil ima siinayan, adna biil ima haysid, ii qari, ha iga sheegin. Saasay iyagaaba saas dhahayaba, iyagoo nikaax saxiix ana ay guursadaan. Marka falka qarinta ah wax fiican ma aha, laakiin aabbaho joogo, adeerko joogo, walaalko joogo oo laga qariyo is ahaanba ma ansaxayba ka asaga ah, ila weligoo joogaa lama horsaday. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluh. Qofkii ku gaalow iimaanka ka baxo diido, camalkiis waa buray. Hor hadduu islaam u ahaan jir, cibaado badan soo samaystay, cibaado badan soo samaystay, mar hadduu gaalow wuxuu soo falay dhan eber waa. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhir ninkaas waa nin khasaaray, intii camal soo falay dhan eber ah. Alyawma uxila lakum, alyawma maanta ayaa uxila la baneeyey, lakum idinka adayibaatu waxyaala wan wanaagsan ayaa laidin baneeyey. Wadacaamu aladiina kuwii dacaamkooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey xilun lakum, idin xalaal. Wadacaamu aladiina uutul kitaab xilun lakum. Had dad badanaa yaa ku buka sheekadan, maxaa yeelay gaalada waxay ku baraysaa ismul masiixay ku baraysaa, khayrullaahi ku baraysaa, magacii masiixay ku baraysaa. Bilow nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyay suuraddan, gaaladu waxay aaminsaneedba ina Allaha thaalithu thalaatha, ilaa saddex waa saddexeeyaabay aaminsaneed. Ayadoo saas ay aaminsaneed oo Alla og yahay yuu noo baneeyey raashinkooda, aye hilibooda noo baneeyey. Marka waa bannaan yahay, laakiin haddaad hubsato Alla kheyrkiis inay ku bireeyeen, markaa ka har. Haddaadan hubsanin sooma iska cun, Allah kuu baneeyey. Tan marka aad hadda looga shakiyaa waxyaala ay bireeyeen wax quman maaha, saan ka warqabno. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum raashinkiinan xilun lahum, ayagu waa u xalaal. Walmuxsanaatu kuwa la ilaaliyey oo la guursaday ayaa laydin baneeyey, oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka, walmuxsanaatu kuwa la guursaday ayaa laydin baneeyey, oo min aladiina kuwiya uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiina la siiyey, idaa waktiga ee laydin baneeyey aataytumuuhuna aad siinaysaan ujuurahun ajaryaalkooda aad siinaysaana laydin baneeyey, muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaayo nikaxsanaayo, khayra musaafixiina kuwa zino muujisan idinkoon ahayn oo macnaa bii daadinaayo aan ahayn. Ilaah asaga bixamdillaah waxaa u dabeecada wax kasta in la sarbeebo. Hadda lafdi zani waa sahlanaa, ma la dhihin khayra musaafixiina kuwa bii daadinaayo idinkoon ahayn. Macnaha qofka zanaysanaya waxa u dana asaga biyaha inuu iska daadiyo bes. Taas idinkoon samaynayn toos u guursada. Walaa mutakhidii akhdaan saaxiib hoosaad kuwa samaysana idinkoon ahayn. Waman qofkii yakfur gaaloowa biliimaan iimaanka ku gaaloowa, faqad xaqiiqa xabida camaluhu qofkaas camalkiis waa buray, wahuwa qofkaas fi laakhirati aakhir dhexdeed min alkhaasiriina kuwa khasaaruu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayo, idaa qumtum markaad u istaagtaan ila salaati salaad markaad u istaagtaan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wajiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum gacnihiina dhaqa, ilmaraafiqi xunsala ilaa laga gaaro dhaqa, masaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulakum lugihiinana dhaqa, ilkacbayni anqaw intii laga gaaray dhaqa. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qaba haddaad tihiin, fadaharuu daahir qaata qubaysta haddii la helay biyaha. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran haddaad tihiin, oo calaa safarin safar dushiis haddaad tihiin, aad musaafiriin tihiin, oo misme jaa axadun axad uu ka yimaado oo minkum idinka idinka mid a min alqaa'idi makaanka saxarada uu ka yimaado soo saxarada ma soo kaadiyo, ow laamastum mise aad u galmootaan annisaa haweenkii aad u galmootaan janaaba gashaan, falam tajiduu idin helaynin maa biyo idin helaynin, fatayamamuu booraysta saciidan carro ku booraysta dayiban wanaagsan, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiina ku masaxa, wa aydiikum gacniina ku masaxa, minhu saciidkaas xaggiisa oga masaxa. Maa yuriidu llaahu alla ma rabo liyajcala inuu yeelo ma rabo alle calaykum dushiin min xarajin culays inuu dushiina yeelo ma rabo, walaakin hase yeeshe yuriidu alle wuxuu rabaa Liyudahirakum, inuu idin dahiro raba, iyo waliyutima, inuu taam yeelo, nicmatahu, nicmadiis inuu taam yeelo raba Alle, calaykum, dushiin oo ku taam yeelo, lacalakum, mudnaantiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati. Ta way sahlan tahay. Marka salaad asal cibaado waxaa u ron sheega markastaa la sameeyo, salaadii joogta loo sameeyo aaday u fududahay, laakiin waxaa dhib badan oo badna aan la samayn marmar ma oga xajka kaa waa dhib badan yahay. Idaa qumtum ila salaati, markay salaad aad u istaagi rabtaan, idaa waa darafin limaa yastaqbilu, marka istaagtaan goormaa la weysaysana? Marka istaagi rabtaan waa maxaa la samaynaa? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq, lugihiina dhaq, wejigiina dhaq horta, gacanihiina dhaq ilaa xusilah laga gaaro. Wejiga gacmaha waa la dhaqa kow. Maxaa xiga? Wamsaxuu biru'uusikum, madaxi masaxa, wa arjulakum, lugihiina, wa arjulakum waxay ku xiran tahay faqsiluu arjulakum ila mafcuul ah, wa arjulakum ama wa arjulikum haddii la hoos dhigo biru'uusikum ay ku xirmaysaa. Lugaha waa la dhaqaa ma oge lama masaxo. Wa arjulakum dhaqa ilaa intee? Ila alkacbayn, labada anqow ilaa laga gaaro. Haye, janaaba la qaba, biin lama helayo, maxaa la sameeyaa? Horta janaaba haddii la qabo dahaaro la heli karo. Wain kuntum junuban fadaharuu, haddaad janaabo qabtaan qubaysta, biyaa la waayay marka waa kaa. Haddaad xanuunsan tihiin, wain kuntum marda oo calaa safar oo jaa axadun minkum min alghaa'id, haddaad xanuunsan tihiin, biyuhu ay idin dhibayaan, mataas musaafir tihiin, biyo idin helaynin, mise aad ka timaad meeshii ghaa'idka oo ghaa'id waxaa la yidhaahaa meeshii godka lagu gabado ayaa la yidhahaa ghaa'id oo lagu saxaroodo mis musqusha. Haddaad ka timaadaan oo lamastumu nisaa, mase aad u galmootaan haweenkii, aad jimaac samaysaan, falam tajiduu maan, biin idin helin, bii la'aana leeyahay, maxaa la samaynaa? Fatayamamuu saciidan dayiban, u qasda caro diiba. Saciidan asalkeeda kullu maa calaa wajhi alardi waay. Dhagax waa saciid, geed waa saciid, carada oo maxaa dhaha bacaad waa saciid, laakiin carada mutafaqa qof diidan ma jiro. Saa daraaddeeda saciidan cara turaabaan leenahay. Amaa derbiyada iyo geedaha iyo nuuradda iyo bacaadka iyo waa saciid, laakiin dadku dhan ma aaminsan. Khaasan shaaficiyadu waxay aaminsan tahay caro keligeed oo xataa aan deeb lahayn ay aaminsan tahay in lagu booraysto. Caro qof diidan male. Saa daraad saciidan caran iska leenahay, ma ogiye caro kuma xirna derbigaana lagu booraysan. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hubaa inuu derbi intuu gacanta saaray, wejiga saaray, haddana mar maxaa wejiga saarayoo labada gacmood ismariyey, saas ku booraystay. Taasaa la hubaa, xadiis saxiixa waay. Maya, maya, xasan miya hadda weli madhabka, laakin waa saxiix, culamada u badan yihiin inuu saxiix u badan yihiin waaye, laakin aniga weli ma qodqodin. Waayahay, saciidan dayiba see la yeelaa? Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejigiina iyo gacnihiina mariya. Wujuuhi gacnaha cukurkan waaye oo ah suulka meeshuu ku eg yahay, meesha laalaabmayso tuuga laga gooyo, faqdacuu aydiyahuma meesha la dhaho Alle uu dhahay, meeshaas waa wejiga masax. Hal gacan hal mar labadaad gacan saar, wejiga ku masax, wejiga meel ha ka tegin, ayadoo hal koog hore ka daateen carada, kolka hore ay ka daadatayba, iyadoo keligeeda gacanta keligeed. Haddana soo ka soo qaad gacanta qaybteeda hore, mari kore, haddana calaacasha ku rug, haddana qaybta kale haddana ku rug, calaacasha ku rug. Qaybta ku rugaysana waa suulka iyo faraha meeshay ka laabmaan waay, meeshaas waay, halahaas waay. Ma ogiye xunsulka in la gaarsiiy maya, ama xunsulka weysada la gaarsiiya ila maraafiq weysada waay, ama booraysiga jiqalka bahalkaas waa bes oo maxaan rahdaa xibintan yariista oo cukurkan oo tontoomada meesheeda ah, intaas bes waa. Wa aydiikum maa yuriidu llaahu bikum, maa yuriidu llaahu liyajcal calaykum min xaraj. Ilaahay ma rabo inuu culays idin saaro, ma rabo. Qof janaabo qabay qubaysan lahaa ee waxaa la amray hal mar inaad ku dhufato gacanta, wejiga saarto, isla halkii mar leh haddana labada gacan aad mariso. Halkaas mar tayamumka inuu ku filan yahay Bukhaariyaa weriyey. Tayamumka inuu laba u baahan yahayna Daaruqudniyaa weriyey. Aniga Soomaaliya haddaan nahay, attayamamu darbataani, darbatun lilwajhi, darbatun lilyadayni, qabna minhaajka taas noo qora.
Maca dalika Dabaraani waa laga xoog badan yahay, Bukhaariga ka xoog badan. Bukhaari kiisa hal mar waa bes, halkaas mar ee wejiga gacana aad wada gaarsiinaysaa bes. Waayahay, walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatahu calaykum. Hase yeeshe Alle wuxuu rabaa inuu idin dahiro nicmadiinan oo dushiina, nicmadiisa oo dushiina ku taam yeelo. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyow, idaa qumtum markaad u istaagi rabtaan ila salaati, salaad aad u istaagi rabtaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum gacnihiina dhaqa, ilmaraafiqa xusulaha intii laga gaaro dhaqa, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulakum lugihiina dhaqa, ilkacbayn labada anqow intii laga gaaro dhaqa. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qaba haddaad tihiin, fadaharuu daahir qaato qubaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan haddaad tihiin, oo safari safar dushiis haddaad ku sugan tihiin, oo misme jaa uu yimaado axadun qof oo minkum idin ka mid ah min alqaa'idi makaanu saxarada ka yimaado, oo misme laamastum aad u galmootaan annisa haweenka aad u galmootaan, oo falam tajidu idnan helaynin maa bi idnan helaynin, fatayamamuu booraysta, saciidan carro ku booraysta, dayiban fiican. Arrin sharad ma ahaya, wixii booskeeda qumi karo dhagaxaanta iyo derbiyadii waa lagu booraysan karaa. Dayiban wanaag ila Shaaficida waxay qabtaa derbiga hadduu ciid leeyahay carro ay kortay waa lagu booraysan karaa. Derbiyadan caadiga oo guryaha derbigooda waxaa laga inay bus badan ay saaran tahay waa lagu booraysan karaa caadi ahaanba, cala itifaaq weliba, xataa qiilqiil ma aha. Waa dayiban fiican. Famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyaalkiina ku masaxa, wa aydiikum gacniina ku masaxa, minhu saciidkaas xaggiis ooga masaxa. Maa yuriidu llaahu alla ma rabo, liyajcala inuu yeelo ma rabo alle, calaykum dushiin min xarajin culays inuu idin yeelo dushiin ma rabo, walaakin hase yeeshe yuriidu alle wuxuu rabaa liyudahirakum inuu idin dahiruu raba, waliyutama iyo inuu taam yeelo raba alle nicmatahu nicmadiis inuu taam yeelo raba, calaykum dushiin uu ku taam yeelo, lacalakum mudnaantiina tashkuruuna inaad shukridaan. Wadkuruu xusa nicmat Allah al nicmadiis xusa, calaykum dushiin idinku nicmeeyey, wa miithaaqahu ballankiisana xusa, alladii ballankii waathaqakum allo idinkula ballamay, id waqti uu idinkula ballamay, qultum aad tiraahde samicnaa waan maqalnay, waadacnaa waan adeynay aad tiraaheen. Markay ay dhahayeen samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, taas waa ballankaasaad qabteen yuu Alle, ballankaas ayuu Alleh idinku qabtay. Wattaqu llaha alla ka baqa, ina Allaha alle caliimun alle og waaye bidaati suduuri laabaha wax u saaxiiba wuu og yahay. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayo, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagan ahaada lilah alla daraadiisa, lilah alla daraadiisa u taagan, shuhadaa xaalatiin kuwa markhaatiyaala, bilqisti cadaalad u markhaatiyaala, shuhadaa xaalatiin kuwa markhaatiyaala, markhaatiyaashaas u taagan. Shuhadaa waxaa laga xaalaynayaa qaa'imiina laga xaalaynaya. Laa yajrim walaa yajrimanakum yayn idinku xambaare shana'aanu qowmin qoom caradiis calaa anlaa tacdilu in idna cadaalad falan yun idinku xambaare. Wacdiluu icdiluu cadaalad fala, huwa cadliga ayaa aqrabu dhow litaqwa alla ka cabsi u dhow. Wattaqu llaha alla ka baqa, ina Allaha alle khabiirun alle baadin og waay bimaa shay baadin og tacmaluun ad camal falaysaan. Wacad allaahu al waa yaboohay aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, wacdan xasanan mawcuudka maxduuf waay, wacda fiican u yabahay, wacda fiican u yabahay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaafay leeyihiin, wa ajrun waa leeyihiin cadiimun weyn. Udkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmada alle xusa. Nicmada alle maxay ahayd? Wa mithaaqahu aladii wathaqakum, wa mithaaqahu aladii wathaqakum bih. Nicmadat waa midan id qultum samicnaa waadacnaa, markaad tirahay samicnaa waadacnaa ayuu Alleh idin nicmeeyey oo Alleh uu ka yeelay waxay ka codsadeen oo dhanba. Koley Suuratulbaqara aakhirkeeda ahayda Samicnaa waadacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Laa yukallifu allahu nafsan illa ilaa meelahaas markay dhahaanba allo saaha noo qaban, rabbanaa laa tu'akhidna in nasina aw akhdana facaltu, waxyaalahaasoo dhanba al uu ka yeelyeelay. Walaa tuxamil calaynaa maa laa daaqata lanaa bihi, kulli nicmada taas waa. Wattaqu llah, alla ka baqa, taqwadaas waa waajib. Marka ina allaha caliimu bidaati suduur, alle wuxuu og yahay waxyaalaha laabta ku sugan, wuu og yahay alle. Taasna waxay u tahay tahdiid dadka fududaysta camalka xun. Ay camalka xun ay qarsanayaan, markaasay fududaysanayaan, waxay allahu ghafuuru raxiim ay dhahayaan. Taasaa lagu hadidaya marka inay indhaha kala qaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaq rumeeyo, kunuu qawaamiina lilah, alla daraadiis kuwa u taagan ahaada, shuhadaaa bilqisdi. Kunuu shuhadaaa bilqisdina way suuro gashaa oo khabaru kaana oo labaad way suuro gashaa inay noqoto khabar kaana wili, taasa fududba. Kunuu qawaamiina lilah, kunuu qawaamiina lilah waa mid, kunuu shuhadaaa bilqisdin waa khabar kale. Labada way fiicanta, laba saasaaba dhib yarba, laakiin shuhadaa in laga xaaliyo, qawaamiina laga xaaliyo, xoogaa luuqluuq waay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, yayna idinku xambaarin carada nimankaas aad u caraysan tihiin oo gaalada ah, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad falin, in idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu waay. Haye, maxaad fashaan? Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad fala ee alla taqwadiisa taasa u dhowe. Cadaalad maxaa ka mid ah? In Ilaahay la caabudo, ila alghayr haddii la caabudo dhulmiyaa la falay. Wattaqu alla ka baqa, markaas waa waajib in alla laga baqo. Ina allaha khabiirun bima tacmaluun, alle wuxuu baadinkooda ogyahay waxaad fashaan dhan uu ogyahay. Wacda allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa camal falay camalka fiican rumeeyeyna alle waa u yabooy wacdan xasanan. Wacamilu saalixaati wacdan xasana ka maqan oo yaa loo soo qadarayaan leh, ma maqnayn, waa loo soo qadaraya. Lahu makfiratun wa ajrun cadiim. Wadkuruu, xusa, nicmat Allah, al nicmadiis xusa, calaykum korkiin uu idin nicmeeyey xusa, wa miithaaqahu ballankiisan xusa, alladii ballankii waadaqakum al idinkula ballamay xusa, id waqti uu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalnay alla warkaaga, waadacanaa waan yeelnay, gufraanaka rabbana wailika almasiira ka dambaysa. Wattaqu llaha, alla ka baqa, ina allaha alle caliimun alle og waay bidaati suduuri, waxyaalaha laabta ku qarsan wuu ogyahay alle. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyo, kunuu ahaad qawaamiina kuwa u taagan ahaad lila alla daraadiis u taagan, xaqiis u taagan ahaad, shuhadaa lilah, kunuu ahaad shuhadaa kuwa markhaatiyaale bilqist cadaalad markhaatiyaal ku ah, bilqist cadaalad markhaatiyaal ku ahoo shahaado zuur aan ahayn, saas ahaada. Walaa yajrimanakum yuun idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom dhirifkiisa calaa anlaa tacdiluu inaydan cadaalad falin yuun idinku xambaarin dhirifka isaga ah. Icdilu cadaalad fala, huwa cadliga ayaa aqrab dhow litaqwa u dhow. Icdiluu hamzada waxay fiirsanaysaa qabla aakhirka hoos dhigan, waa lala hoos dhiga, silkan saaran kordhiga saaran yuuna ku dafin. Icdiluu alaa laa tacdilu markii la dhahayo marka waa la silayaa, ama haddii infiraad ay noqoto icdiluu. Huwa aqrabu asaga ayaa dhow litaqwa u dhow. Wattaqu llaha alla ka baqa, ina allaha alle khabiirun alli og waaye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysa baadinkooda og yahay. Wacd allaahu al waa u yaboohay aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeye wacamiluu saalixaati camalka fiican camal falay wacdan xasanan u yaboohay. Lahum waxay leeyihin kuwaas makfirad idin bilaafay leeyihin wa ajrun ajaray leeyihin cadiimun weyn. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والذين كفروا قالوا وكذبوا حق بيني بآياتنا بيني أولئك كواس أصحاب الجحيم، جحيم أصحاب تذوى. يا أيها الذين دولكي آمنوا حق رمييو اذكروا حس نعمة الله النعمة ديس حس عليكم دشي وإذ نعمة حس إذ وقت وإذ نعمة هم قوما قوم أي الدمعين أي يبسطوا إن فديان Ilaykum korkii, ilaykum xaggiin inay idin soo fidiyaan, aydiyakum gacanood ay idin soo fidiyaan damceen. Mar wax badan ayaa la maagay rasuulka in la dhibaateeyo, intaasoo dhan laisku soo dardaray. Wa calaykum korkiin ay idin soo fidiya. Id waqti hama qowmun, id waqti ba Alle idin nicmeeyey, darafkeeda nicma lagu talajana. Id waqti ba Alle idin nicmeeyey, hama qowman, qowm ay damceen, ayabsuduu inay taagaan, ilaykum xaggiin, aydiyahum gacanood ay idin taagaan, idin dilaan ay damceen, oo fakafa Al uu reebay, aydiyahum gacanahood uu reebay, cankum idinka reebay, markaasuu Alle idin nicmeeyey. Wattaqullah, Alla ka baqa, wa cala Allaahi, Alla dushiis, falyatawakal ha tala saartan, almu'minuuna. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waladiina duulki kafaruu gaalowey, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadanada beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu aljaxiimi, jaxiima asxaabteeda waa laazimayaan. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyow, udkuruu xusa, nicmatallah, Al nicmadiis xusa, calaykum dushi oo idin nicmeeye xusa, id waqtu Alle idin nicmeeyey, hama qowman qoom ay maageen, ayabsuduu inay fidiyaan, ilaykum xaggiin ay idin soo taagaan, aydiyam gacanoha ay idin soo taagaan, idin waxyeeleeyaan ay damceen, oo fakafa Al uu reebay, aydiyam gacnahood oo reebay, cankum idinku idinka reebay, markaasuu Alle idin nicmeeyey. Wattaqullah, Alla ka baqa mu'miniina, wa cala Allahi, Alla dushiis, falyatawakal ha tala saartaan, almu'minuuna mu'miniinta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.